Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Tani Balcad waxay ka hirgelisay barnaamijka ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha, kaasi oo degmooyinka Hirshabelle ay si rasmi ugu socdaan, iyagoona goobaha fagaaraha iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee mara degmada Balcad ay bulshada wacyigelin iyo dhiirigelin ay ugu tagayeen si ay u ogeysiiyaan barnaamijka ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha in si bilaash ah loogu faa'iideyn doono gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku dhaqan degmada Tani Balcad.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bulshada reer Balcad waxaa la ogeysiinayaa in Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle inay wado ololaha waxbarashada gabdhaha. Gabdhaha reer Balcad waxaa la ogeysiinayaa inay soo gaaraan goobaha waxbarashada ee lacag la'aanta ah, dugsiyada waxbarashada degmada inay soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana la ogeysiinayaa in waxbarashadu ay tahay lacag la'aan bilow ilaa dhammaad. Waxaanan ka rajaynaynaa reer Balcad inay soo gaaraan oo ay ka qayb qaataan ololahaas waxbarashada.
Mid ka mid ah maamulka waxbarashada degmada Balcad, Ustaad Cabdirasaaq, ayaa warbaahinta la hadlay isagoona soo dhaweeyey barnaamijkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan ku faraxsannahay maanta inuu soo gaaro barnaamijka wacyigelinta waxbarashada gabdhaha, kaasoo ka socda guud ahaan stateka Hirshabeelle, kaasoo ay qabanayso Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijkan wacyigelinta waa barnaamij in dhawaalaba socday, kaasoo lagu dhiirigelinayay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Hirshabeelle, inay ka qayb qaataan waxbarashada deegaanka. Barnaamijkan maanta waxaan ka fulinaynaa degmada Balcad. Degmada Balcad waxay soo dhaweyneysaa in barnaamijkaas uu ka dhaco degmada. Saad la socotaan, waxbarashada waa sheyga ugu muhiimsan ama waa barnaamijka ugu muhiimsan ee laga soo galo nolosha. Gabdhaha reer Balcad waxaan ku wargelinaynaa in goobaha waxbarashada ay gaaraan. Waxaan u sheegaynaa in waxbarashadu ay tahay lacag la'aan, ayna soo gaaraan dugsiyada sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo haleelaan ugana faa'iidaystaan fursadaas waxbarasho ee la siiyey. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo aan ognahay waxbarashada gabdhuhu inay tahay horumarka bulshada, ayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay barnaamijkan ka wadaa degmooyin markaasi aad u fara badan oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.